Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtana, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa silsilo cusub oo la yidhaah Ramadaan sideen usoo dhaweynaa, sideena aga faa'iidaysanaa. Walaalayaal, saan ognahay, bisha Ramadaan waa bil sanadkii hal mar noo timaado, waa marti u baahan in lasoo dhaweeyo. Qof walbo annaga naga mid markay marti u imaanayso, gurigiisu habaystaa, asiga ayaa is habeeyo, martida meel ku habboon ayuu habeeya, ayuu u habeeyaa. Saa aga faa'iidaysana Ramadaan, waxaan u baahannahay inaan horta marka ogaan Ramadaan inay tahay nicmo Ilaahi subxaana watacaala na siiyey. Meeqa qof ayaa sanadka hore soontay oon sanadkan aan soomin? Haddaba kow, waxaa loo baahan yahay qofka inuu gaarsiiyo, number one, inuu towbad keenaa loo baahan yahay. Qof walba muslim waxaan weydiisana maanta meeshaan cajalkan dhegeysanayo inuu Ilaahi subxaana watacaala u noqdo, siduu ugu soo galo Ramadaan asigoo nadiifa, siduu ugu soo galo ayaan weydiisanaa. Number labo oo qof walba aan weydiisanaya waxaa waaye inuu duceysto. Qof walba meeshaan ku jiro inuu duceysto, qof walba inuu Ilaahay u towbad keeno, uu isnadiifiya ayaa loo baahan yahay. Siduu Ilahi subxana watacaala noo dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu tuubuu ila Allahi watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanu tuubuu ila Allahi towbatan nasuxa." Bal Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam maalin walba 100 mar uu Ilaahi subxaana watacaala u noqon jiray. Tan labaad waa qofka inuu duceysto. Salafka hore waxay duceyst 6 bil, waxay duceysan jiray "Ilaahu naga aqbalay" dhihi jiray bisha soonka. 5 bilna waxay dhihi jiray "Ilaahu na gaarsii." Maadaama haddaan ku jirno Shacbaan aan ku jirno, qof walba waxaa baana marka inuu ku duceysto Ilaahay inuu gaarsiiyo Ramadaan gaarsiiyo, uu ku duceysto inuu Ilaahay subxana watacaala Ramadaan gaarsiiyo. Tan saddexaad, waxaa loo baahan yahay qof walba ibraa dhima, diintii lagu leeyahay. Haddii Ramadaan hore lagugu leeyahay, Ramadaankii gud hore lagugu lahaa haddii lagugu leeyahay, maalmaha haysatid ka faa'iideyso inaad gudid ayaa loo baahan yahay. Tan afaraad aan dhihi lahaa Ramadaan oo Ramadaan lagu soo dhaweynaya waxaa waa hadda inaad sii wadid Qur'aan aqriska, sii badisid oo Qur'aan aqriskaaga badisid. Bil Ramadaana soo socota isu diyaarisid. Salafka hore waxay dhihi jireen shahr bishan waa shahri Shacbaan, waa shahr alqur'aan waaye. Tan kale oo shanaad aan maantana idin weydiisanayn waxaa waaye dikrullah, qofka Ilaahi subxana wataala alla xuskiisa inuu badiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dikru llaha dikran kathiira. Marka qof shantaas arrin ayaa qof walba weydiisanaa. Birina insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyn doonaa shan kale ayaan ka sheekeynaynaa. Baaraka Allah fiikum. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaa Ramadaan inuu nabad nagu gaarsiiyo. Allah subxana watacaala waxaan weydiisanayna kale Ramadaan inuu Ilaahay naga dadka faa'iidaysta naga dhigo. Duco waxaa jirta ay salafku duceysan jireen, kulligiina ducada inaad ku duceystaan idinka raba, oo ah: "Allaahumma sallim lii, sallim ilaya Ramadaan, wasallim lii Ramadaan, watasallamhu minii mutaqabbala. Allaahumma sallim ilaya Ramadaan, wasallim lii Ramadaan, watasallamhu minii mutaqabbala." Aamiin. Baaraka Allah fiikum.